Assalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibada qaaliga ah ee inagu xiran. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay bot aad iyo aad u faa'iido badan oo maalintii aad ka samayn karto $5 iyo wixii ka badanba. Botkeena maanta waxaa lagu magacaabaa Gmail Farmer. Waa bot micnaa lacag kugu siinaya shaqo aad u qabanaysid, taasoo ah inaad samaysid Gmail. Marka maanta muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Marka hadday tahay markii kugu horeysa aan soo booqato YouTube-kan, waxaa ugu hadalnaa sida dhalinyarada ugu faa'iideysan karaan online-ka, hadday noqon lahayd inay lacag ka sameeyaan ama haddii kaleba. Marka koowaad, marka haddii saas sidaas ay tahay, waxaa ka codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe inoo saartid, sidoo kalena aad muuqaalkana like saartid, sidoo kalena aad kusoo biirtid Telegram channelkeena oo linkiis uu saaran yahay qaybta commentiga iyo qaybta descriptionka ee muuqaalkani. Haddaba haddii intaas aad samaysay, dabcan marka koowaad linkiga Gmail Farmerkani waxaa idin soo dhigayaa asigana qaybta commentiga iyo qaybta descriptionka ee muuqaalkani. Sidoo kalena Telegramkeena ayaa soo dhigi doonaa, waa linkiga saxda ah. Kadib markaa sidaas linkii aad soo raacdid, sidaan ayuu halkan idin keeni doonaa. Markuu halkan idin keeno, waxaa samayn doontiin, waxaa ku dhufan doontiin meeshaan qoran tahay "Register a new Gmail". Markaa sidaas ugu dhufatiin, kadibna sidaan xogtan ayuu kusoo bandhigi doonaa. Halkan wuxuu ku leeyahay magacaana gelin doontaa. Sidoo kalena wuxuu kugu dhahay Gmailka noocan ayuu noqon doonaa, lambarkan ama passwordkan kan ayaa ka dhigi doontaa recoverka. Marka aniga ayaa idin tusi doono. Marka koowaad waxaa soo gali doontaa Gmail. Marka Gmail markaa soo gashid, "Add another account" ayaa dhihi doontaa, Google ayaa kasii dooran doontaa. Marka sidaas aad samaysid, checking ayuu sameyn doonaa. Kadibna passwordka mobilkaaga ayaa gelin doontaa. Kadibna wuu wareegan doonaa oo wuxuu kusoo bixin doonaa informationka lagaa rabo inaad buuxisid. Markuu sidaan kugu soo saaro, waxaa ku dhufan doontaa "Create account" meeshaan ay qoran tahay, "For my personal" kusii dooro. Kadibna sidaan ayuu kugu soo saarayaa. Marka halkan ayaa kusoo laaban doontaa. Kadibna first name meeshaan qoran tahay ayaa copy soo dhigan doontaa. Kadibna waa riixi doontaa, asiga ayaa ku koobiyan doono, halkan ayaa gelin doontaa. Marka qaybta ku xigta oo ah last name, X ayuu soo saaray. Marka X ayaa soo koobiyan doonaa ama waa iska dhaafi doonaa oo micnaa qalad ayuu dhahay, micnaa waajib ma ahan. Kadibna Gmailka ayaa kusoo laaban doonaa. Kadibna optional maadaama uu yahay, next ayaa dhihi doonaa. Kadibna halkan waxaa iska gelin doonaa waxaa rabtid ayaa halkan iska gashan doontaa. Marka da-weyn waa inaa gelisaa keliya. Kadibna halkan waxaa ka dooran doonaa waxaa rabno. Kadibna next ayaa dhihi doonaa. Marka sidaas aa yeelno, markaas waxaa sameyn doonaa, halkan aan ku dhufan doonaa ay qoran tahay "Create your own Gmail address". Kadib sidaas markaa yeelno, halkan ayaa kusoo laaban doonaa botka. Kadibna meeshaan ay qoran tahay email ayaa copy dhihi doonaa. Copy ayaa sidaas usoo riixi doonaa, ama hadduu naga diidona macnaha waa ku celcelin doonaa oo copy ayaa soo dhihi doonaa. Copy markaa sidaas usoo dhahno, halkan ayaa keeni doonaa. Markaasi sidaas markaa soo yeelno, kadibna next ayaa dhihi doonaa. Markaana kadib password ayuu naga rabaa. Markaana passwordka waxaa sameyn doonaa, halkan ay qoran tahay password ayaa haddana copy dhihi doonaa. Kadibna halkan ayaa kusoo laaban doonaa oo halkan ayaa geli doonaa. Kadibna next ayaa dhihi doonaa. Sidaas ayaa ugu shaqaysan doontaa applicationkani. Kadib sidaa markaa Gmailka u sameyno, next ayaa kusii dhufan doonaa. Kadibna "I agree" ayaa dhihi doonaa. "I agree" markaa dhahno, kadibna sidan ayaa Gmailkii ku sameynay oo sidan ayaa lacagteenii ku qaadan doonaa. Haddaba markaa sidaas aa sameyno oo Gmailkii ah sidaas u sameynay, marka waxaa inoo haray shaqadii ugu dambeysay aa qaban lahayn. Marka Gmailka ayaa kusoo laaban doonaa. Markaana gudaha ayaa usoo gali doonaa Gmailka. Kadibna halkan ayaa ku dhufan doonaa oo Gmailkii had soo sameyneynay oo shirkadda aa u sameyneyn ayaa kusoo dhufan doonaa. Marka Gmailka aa sidaas ugu soo dhufan, Gmailka ayaa ku dhufan doonaa. Marka waa iska xaqiijinaysaa inuu Gmailka uu ku kacsan yahay. Had Gmailka uu kacsan yahay, kadib "Manage your Google account" ayaa dhihi doonaa. Kadibna marka sidaas aa dhahno, wuu wareegan doonaa. Markuu wareegsadan kadibna waxaa kusii dhufan doonaa meeshan qoran tahay "Add recovery phone" ayaa ku dhufan doonaa. Kadibna laba option ayuu inoo soo saari doonaa oo waxaa ka dooran doonaa optionka ah Gmail inuu macnaha recover ahaan noogu dhig ayaa dhihi doonaa. Hadda marka PIN-keena ayaa ku furi doonaa oo telefoonkeena. Kadibna haddana wuxuu bilaabi doonaa inuu wareegsado oo uu jeekimo. Kadib waxaa ku dhufan doonaa meeshan ay qoran tahay, halkan baa kasoo laaban doonaa, "Your recovery email" ayaa ku dhufanaysaa.
Kadibna halkan waxaa laga rabaa inaad gelisid email. Hadda halkan ayuu kusoo dhigayaa emailka. Waa kana halkan qoran tahay recovery email ayaa copy soo dhahan doontaa. Kadibna waa kusoo laaban doontaa oo Gmailka ayaa kusoo laaban doontaa. Halkan ayaa gelin doontaa, kadibna save ayaa dhihi doontaa. Kadib markaa save aad dhahdid, bes waaye. Markaan waxaa sameyn doontaa shaqooyinkii oo dhan waa qabanay. Waxaas dhan waxaa laga rabaa inaad ku qabatid 20 minute gudaheeda, 20 minute aysan kugu dheeraanin. Had markaa sidaas aad samaysid, waxaa ku dhufan doonaa meeshan qoran tahay done. Done micnaheedu waxaa waaye oo micnaha waa sameynay emailkii camal. Marka done ayaa ku dhufan doonaa oo wuu wareegan doonaa, wuu xaqiijin doonaa in micnaha Gmailka aa gelinay inuu sax yahay oo micnaha aa sameynay. Marka intuu ku wareeganayo waa sugi doonaa. Had markaa saas aa yeelnay kadib, wuxuuna leeyahay waa dhamaystay shaqadii oo enable ayaa ku dhufan doonaa. Markaani enable markaa ku dhufano halkani, kadibna markaa sidaas aa yeelnay, wuxuu inoo soo saaray micnaa Gmailkii aa sameynay waa lagu guuleystay inaa sameyno. Kadibna micnaa lacagta oo ina siinaya waa intaani. 7 maalmood kadibna lacagteena waa la bixi karnaa marka.